Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan magaalada Muqdisho kula yeeshay garaado ka socday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Cusmaan Indhoole oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kaasi oo ka mid ahaa bulshada sida fiican dalka ugu shaqeeyey. Daawadayaal, barnaamijkan intuu socda waxaan idiin faahfaahin doonaa doorashadii dalka Turkiga oo ku guuleystay madaxweynihii xilka hayay Rajab Tayyip Erdogan. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idiin hayno. Daawadayaal, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee bariga gobolka Sool ee Somaliland, kuwaas oo shalay Muqdisho tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay isimada dhaqanka aragtidooda ku aadan xalahulidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, isagoo xoogga saarayey sidii loo ilaalin lahaa nabadda, wada noolaanshaha bulshada iyo xasiloonida deegaanadaasi. Ma jiro faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxay kulankaasi, laakiin waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeeyey baaqii dowladdiisa ee ku waajahnaa dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, kaasi oo salka ku hayay in xal aan xabad ahayn lagu waajaho xaaladda taagan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay dowladda federaalku inay ka go-an tahay inay doorkeeda nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajood ay qaadato si loo joojiyo dhiigga ka qulqulaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xog hoose oo laga helay kulankaasi ayaa Arabsiyo News u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garaadada Dhulbahante u gudbiyey dhowr qodob oo dowladdiisu xal u aragto. Qodobadaasi ayaa lagu kala sheegay inay yihiin kuwan: in garaadadu qaataan nabadgelyo, kana shaqeeyaan sidii colaadu u joogsan lahayd, maadaama uu xilligan cidda mar walba weerartaa ciidamada Somaliland ay yihiin maleeshiyaadkooda. Laba, inay aqbalaan gogashii nabadeed ee uu hore ugu dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saddex, in aanay xalka colaadda Laascaanood ka raadin meel ka baxsan Somaliland, maadaama oo ay dhulka Sool ay maamusho dowladda Somaliland. Afar, iyo in aanay isku mashquulin inay dhanka Puntland u xaqaltaagaan, balse ay Somaliland oo ay wax ka dhexeeyaan la noolaadaan intii dhibaatada taagani sii socon lahayd. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee madaxweynaha waddankaasi Turkiga, kadib markii uu helay in ka badan 52%, sida ay sheegtay guddida doorashadu. Codadkii ilaa hadda la tiriyey ayuu Erdogan ku guuleystay 52.1%, halka Kemal Kılıçdaroğlu uu helay 47.8%, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga. Afhayeenka xisbiga talada haya ee Erdogan, Omar Çelik, ayaa si gooni gooni ah u sheegay inuu taageero xooggan ay shacabka Turkigu siiyeen madaxweynaha la doortay. Guusha Erdogan waxay sii dheereen doontaa xukunkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Baqiic ee duleedka waqooyi caasimadda Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Cismaan Axmed Xasan Cismaan Indhoole oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Cismaan Axmed Xasan oo ka mid ahaa haldoorka bulshada reer Somaliland, shaqooyin badan oo muhiim ahna bulshadiisa u soo qabtay, oo ay madaxweynaha kala qayb galeen gudoomiyaha golaha guurtida, xildhibaano, xubno ka mid a golaha wasiirada, siyaasiyiin, ehelada marxuumka, ganacsato iyo dadweyne kale oo tiro badan ayaa loogu duceeyey marxuumka, iyada oo ehelada iyo qaraabada uu ka baxayna Eebbe loogu baryey inuu cawadsan siiyo. Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo ugu horreyn goobta jinaasada ka hadlay ayaa marxuumka Eebbe uga barjeeyey inuu jannooyinkiisa ku casuumo, eheladana samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto meydka geerida aynu dul joogno maanta. Sidaa taariikhdiisa laga warramay, wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaana, wuxuu ahaa nin islaama, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin dadka uu dadku ka nabad galo ayuu ahaa.
Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in samir iyo iimaan uu ka siiyo qaranka iyo ehelkiiba iyo carruurtiisiiba. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, Ilaahay jannadii ageeyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo diinta ee waqaafta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koole iyo Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa iyaguna ku dheeraaday taariikhdii marxuum Cismaan Indhoole, waxaanay ku safeeyeen halyey ummaddiisa u soo shaqeeyey.
Maanta waxaynu joognaa janaasadii iyo geeridii iyo aaskii Cismaan Axmed Xasan oo ka mid ahaa acyaantii iyo madaxdii Somaliland ka soo qabatay wakhtigii Ingiriiska laga soo bilaabo ilaa wakhtigii xornimadoonka, intaba xilal badan soo qabtay. Taariikhdiisana madaxweynuhu ka sheekeeyey. Keliya waxaan halkan anigu aan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo qaranka reer Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay: ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, fasbiruu waxtasibuu.
Qof kastaa geerida wuu dhadhaminayaa, wuu ku xukuman yahay. Waxaynu maanta joognaa geeridii Cismaan Xasan oo u soo shaqeeyey ummaddan reer Somaliland iyo Soomaaliyadii horeba, ilaa Ingiriis ku soo jiray maamullada kala dambeeyey. Taariikh ahaanna ugu caansanaa inuu ahaa ninkii la wareegey, kala wareegay governorkii ugu horreeyey ee Somaliland Protectorate calanka la wareegay inuu ahaa. Marar badanna meelo badan ka soo shaqeeyey taariikhda. Runtii anigu isumaanan helin wakhti aan ku waraysto. Waan jeclahay inaan dad badan oo wax ahaa aan waraysto, laakiin Cismaan jaanis umaan helin. Inaha aan ka garanayaa inuu safiir soo noqday, inuu governor ka ahaa, inuu howlo badan soo qabtay dowladdii raggii dhowr iyo afartankii Ingiriisku madaxda ka ahaa inuu ahaa, inuu jaamacado badan iyo wax badan oo dambe iyo aqoon kororsaday. Waa wuxuu buddigu ahaa maamuladii casriga ahaa ee Somaliland ka hana qaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ummadda samir iyo iimaan ka siiyo, isagana janno firdowsa ka waraabiyo.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa dhankiisa tacsi u diray ehelada iyo qaraamada marxuumka, waxaanuu xusay in marxuumku door weyn ka soo qaatay dowladnimada Somaliland iyo halgankii dib u xoreynta dalkaba.
Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha u nuuro qabriga. Bani aadam wanaagsan buu horta u dhashayba. Sidaa madaxweynuhu sheegay, nin dhib lana ma ahayn oo dhibta ma jeclay. Waa inoo adeegi, muddo dheer buu qaranka u adeegay. Ilaahay baa ka jasaay siin doona, Ilaahay baa ka jasaay doona. Innagu maanta madaxweynaha taariikhdiisii iyo waxqabadkiisiiba madaxweynaha dhameeyey, bacduun baan ku darayey. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innaga iyo qoyskiisii iyo carruurtiisiiba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, ha inaga wada siiyo. Ilaahow soo dhowey, Ilaahow soo dhowey, Ilaahow annaga wuu naga mutaystee, Ilaahow soo dhowey. Waa ku daraynaa annagu. Ilaahow naga aqbal, Rabbiow naga aqbal, Allah u naxariisto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo tacsiyadeeyey ehelada marxuumka una duceeyey, ayaa ka warramay shakhsiyaddii marxuumka, isagoo ku tilmaamay nin shaqo wanaagsan soo qabtay, waxaanu yidhi:
Dhimashada waa waajib, bani aadamku wuu dhashaa, wuu dhimanaya. Haddana dhimasho waliba tii timaadaama naxdinteeda iyo argagaxeeda leedahay. Innagoo og inaan wada dhimanayno oo qofka xanuunkiisa og oo og inuu ku jiro marxaladii u dambeysay, haddana ereyga wuu go'ay naxdin buu leeyahay iyo argagax. Maanta waxaan joognaa geeridii Xaaji Cismaan Axmed, oon u malaynayo da ahaan dadka imika nool dadka ugu da' weyn uu ka mid yahay, oo anigu yaraan waxaan bartay toddobaatanayadii. Inankiisana ag taagan baanu saaxiib ahaynoo berigaanu cidmeer ahayn baanu isbarannay.
Oo ahaa nin horta marka hore nin Ilaahaya, dadkan iminka aan laba mid ahayn, dhaqankiisa, gurigiisa, isaga markaad tagto dad Ilaahay aad moodo sheekh ama wadaad masaajid haya oo nin Ilaahay oo ereygan la yidhaahdo tadawac mutawaadic, isagoo intaasoo safiir soo maray, isagoo barasaab soo maray, isagoo aqoon-yahana, haddana markaad tagto gurigiisa, anagoo yaryara, anaa saraakiil yar baanu ahay, yacni mutawaadic, aabbiyo adeer waxaan ahayn dadka odhanin. Intaa shaqaynayey, intii bini aadmu la shaqaynayena qofna aanu erey xun ka sheegin. Waxay ahayd shakhsiyad Ilaahay uu waafajiyey inuu adduunkana si goobannimo leh oo ixtiraam leh oo qof walba karraaliyan u shaqeeya, aakhirana intaynu ognahay shaqaystay oo kusii talagalay geeridana maanta. Waa toddobatanadii markaa hadlaya, dhowr iyo todobaatankii aniga horreysay. Intii ka dambeysay 10kii sano ama dhowr iyo toban sano oo uu hayay xafiiska SNM, oo markuu xaalku ugu xumaaya, jabhadda markii la bilaabay, markii la qaxayey, markaa dhan walba dadka kadeednaa oo culayska u badan xafiiska ku dhaca ahaana, isagoo da'a markaa haddana malaa habeenkiina ilaa goor dambu ka rawixi jiray, aroortiina wuu soo taagnaan jiray. Cid islaamo ka cabtan lama arag Cismaan hadaana qaldanayn oo xafiis ugu tagtay ama meel ugu tagtay. Anigu intaa guud baan ka aqaanay, intaa anigu de adaa maanta de amba waayeelkan ka mid ahayna, intaana waan aqaanay intuu shaqaynayey. Marka ifkana wuxuu kaga tagay magacsan, aakhirana waxaa looga marag yahay inuu ahaa nin cibaado badan oo dadku ka nabad galo oo cidduu xafiiska xukumana nina aanu ka eed sheegan, cadaalad wax ugu shaqeeya. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qaranka Somaliland oo dhan, qoyskii, reerkiisii, carruurtiisii, kuway sii dhaleen. Taariikhdii waa la qoray, waa laga bogan doonaa, in badan baa la dhegeystay, laakiin Ilaahay waxaynu uga maragnahay inuu addoon dadkana ka nabad galay, cibaado badan, dabeecad wanaagsan. Dalkanna hadduu qof effort geliyey, muu ahayn dadka wixiisa sheegta, baalkan TV-ga lasdhiga nin isdhiga muu ahayn, nin jaraad ku hadla muu ahayn, nin faana muu ahayn, nin qab weynoo iswaxwaaxa muu ahayn. Wuxuu hayeyba anugu ilaa markaan bartay isagoo dee nin weyna. Marka addoonkaa Ilaah waxaan ugu baryaynaa maanta inuu jannatul firdaws ku waraabiyo. Ilaahu marti baanu kuu nahay intayadaa iyo intii taqaanoo dhamme, inuu addoon wanaagsan oo cibaadada iyo camalka ku wanaagsan ahaa jannad baanu kaaga baryana firdaws, inuu jannada Ilaahay firdaws geeyo. Maanta intaynoo yeerin waa duco, wax kaloo ma qaban karo. Qoyskii iyo reerkiina waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waa cimriyey, cimri wanaagsanna wuu ku cimriyey, camal wanaagsanna wuu ku cimriyey. Idinkana cawil khayr qaba insha Allahu. In badanoo isagii lamidana way ka tarmi doontaa Ilaahay idinkiisa, oo saa dadka wax u tartaa. Ummaddana waa ka tacsiyeynayna, waaninu u ducaynaynaa oo ducadaynu u badinayna. Wixii kale waxba tari maaya ee lagaga sheekeeya. Mar labaad baynu ugu celinaya Ilahay inuu naxariisto.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.